5 sano ka hor, koox saynisyahano ah ayaa isku dayay inay dib u soo celiyaan virus mar hore dunida laga ciribtiray. Saynisyahanadani ayaa ku sugnaa lab ku yaala dalka Canada oo lagu magacaabo Albert, iyagoona ujeedkoodu ahaa inay dib u soo celiyaan viruskii baaba'ay ee horsepox virus. Horsepox virus waa qayb ka mid ah viruskan loo yaqaano orthopoxvirus, waxa uuna common ah oo aad loo arki jiray qarnigii 20aad. Sida aad magaca ka fahmayso, horsepox virus, viruskani waxa uu saameeyaa fardaha, isagoo sidoo kale leh awood uu ku saameyn kara bani'aadamka. Viruskani waxa uu qaraabo dhow la yahay viruska aadka halista u ah ee smallpox virus, kaasi oo dilay 30% dadkii uu saameeyey. Viruskan waxa ay ka wada tirsan yihiin orthopoxvirus. Smallpox virus gebi ahaanba waxaa dunida laga ciribtiray sanadkii 1980kii iyadoo la adeegsanayay tallaal ama vaccine. Arrintani waxa ay beertay walwal iyo cabsi aad u fara badan soo celinta viruskani aadka halista u ah. Laakiinse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sidee saynisyahanadu ugu suurta gashay inay soo celiyaan viruskan? Saynisyahanadu daraasadani waxa ay ku sameeyeen fragments ama DNA-gii uu lahaa viruskani. DNA fragmentation ama burburkii viruskan uu lahaa ee DNA ayaa dib la isugu dhejiyey. Halkaasi waxaa ku samaysmay genome ah viruskani horsepox virus. Kadibna waxaa lagu tallaalay cells uu hore u dhacay ama unugyo oo hore u saameeyey virus lagu magacaabo vaccinia, kaasi oo ay ka wada tirsan yihiin orthopox virus. Waxyar isuga, meeshan aan ku fahansiiyo. Waxaa jira virus lagu magacaabo orthopox virus, waana genome aad u weyn. Viruskan waxa uu sii leeyahay 12 nooc oo virus ah. 12kaas nooc oo viruska ah waxaa kasii mid ah smallpox virus, horsepox virus iyo weliba viruskan kale ee vaccinia virus. Marka dhammaantood waxa ay ka siman yihiin viruska, yani shayga sameynaya oo ah variola ayay ka wada sameyn yihiin. Marka maadaama ay hore u sameeyeen DNA-gii oo horsepox virus waa uu samaysan yahay, laakiinse waxa uu u baahan yahay awood yani uu wax ku sababo. Awooddaasi marka maadaama ay viruskan ay isku nooc yihiin, halkaas ayuu ka helayaa, halkaas ayuu ka sameeyay. Tijaabadani halkan waxay ka shabaxdaa markii la isku dayay in woolly mammoth oo ahaa xayawaan yani 800,000 oo sano ka hor noolaa, yani waxuu aad u shabaxaa elephantiga ama maroodiga. Marka waxay isku dayeen inay raadiyaan DNA-giisi, ay raadiyaan, kadibna ay xayawaankaas iyagoo elephantiga adeegsanaya ay dib u soo celiyaan. Laakiinse ma aqaana kaas inuu suurto kale in kale, mar kale isku diidan inaan kasoo hadlo. Marka halkaas ayuu ka shabaxaa. Saynisyahanadii isku dayayay inay dib u soo celiyaan viruskan horsepox virus waxa ay sheegeen in ay guuleysteen, isla markaana uu awoodo inuu saameeyo infect ama yani uu infect gareeyo cells kale. Sidoo kale wuxuu awoodaa inuu sameeyo reproduction oo uu tarmo, maadaama virusyada ay reproduct ay sameeyaan, ay tarmaan, sidoo kalena ay leeyihiin awood ay ku sababi karaan cudur. Waxa ay sheegeen in dhammaantood uu leeyahay, islamarkaana uu awoodo inuu cudur sababo, sidoo kalena uu bato. Laakiinse markii loo fiiriyo dhanka ethicska, waxaa kasoo laabanaya su'aalo aad u fara badan, sababtoo ah saynisyahanadani waxa ay qaateen go'aan aad halis u ah, yani kaasi oo keeni kara dhibaato weyn oo dunida ah. Sababta loo sameeyey tijaabadani waxaa la sheegay in la isku dayayay bal in la tijaabiyo awoodda teknolojiyadda ay u leedahay inay soo celiso shay. Studyyadani waxaa loo yaqaanaa dual study ama tijaabadii labada af lahayd. Maxaa loola jeedaa? Sababtoo ah waa shay soo kordhin in yani sayniska shay lagu soo kordhiyo. Yes, waa arrin wanaagsan, laakiinse xatane waxaa ka dhalan karta inuu bini'aadanka saameyn u geysto. Kasoo qaad labkan waa ay qarxeen ama dhibaato ayaa ka dhacday, viruskaas waa u faafay, maxaa u sababi karaa? Dhibaatooyin aad u fara badan. Marka dual research ayaa loo yaqaanaa. Marka qoladan biosecurity-ga ama u dooda in la ilaaliyo virusadan, waxyaabahan dunida saameynta u geysan karaan, dood fara badan ay ka keeneen, waxayna leeyihiin halis fara badan ayay dunida gelinayaan. Marka adigaas ay kula tahay in shayaashii hore, virusyadii hore dib loo soo celiyo, wax faa'iida ma ku jiro? Si aday kula tahay bal naladaag. Ayagu waxay ku andacoonayaan in ay raadinayeen yani viruskan talaalkiisa lacal haddii uu dunida ku faafo. Laakiinse waxaa leeyahay waxaad abuureysaan dhibaato aan jirin ayaad abuureysaan, kadibna xal u raadinaysaan. Marka si aday kula tahay, commentiga nagu soo wadaag. Muuqaalka intaas uu ogyahay, noo leegalay, nagu soo bir. Asalaam calaykum.